بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Nasiixooyinkaas dhowr iyo toban baynu soo qaadanay ama talooyinka ku saabsan qoyska hagaajintiisa, hadday tahay diinta, aqoonta, akhlaaqda, xidhiidhka bulshada intaba. Waxaa ka mid ah itaaxatu lfursa liijtimaacaat tunaaqish umuur alcaa'ila, in fursad loo siiyo qoyska inay la kulmi karaan dadka caa'iladooda ah ama abtirsiima ay wadaagaan, si loo baro carruurta shayga loo yaqaano silatu raxim, qaraabo xidhiidhinta. Oo qaraabada xidhiidhinteedu waxay ka mid tahay diinteennay ka mid tahay. Inkasta oo Soomaalidu ay qallooc ka fahmeenoo dulmi iyo qabyaalad lagu wada socdo ayay u fahmeen qaraabada, qaraabo xidhiidhinta. Taa ma aha, laakiin qofku inuu barto cidda gacalkiisa, tol iyo xididba, xigaalka, waxay dadka isu yihiin, si uu u xidhiidhin karo. Xataa waxa meeshii ka soo baxay inuu kala garan karo qofka kuweebaa guurkoodu xaaraam ka yahay, kuweebaa se gayaana. Waxaa laga yaabaa daayarta in badan oo ka mid ihi inay jaarkooda u yaqaanaan ama dadkay saaxiib yihiin, laakiin aanay aqoon dadkay qaraabada yihiin. Marka diinteennu waxay faraysaa qaraabada in la barto lana xidhiidhiyo, iyo qiyamka islaamkana lagu hago oo la baro waxa la isku xidhiidhin karayo waxaan la isku xidhiidhinayn, in qabyaaladda iyo naxliga iyo xumaanta iyo dulmiga la isugu hiiliyo aanay qaraabo xidhiidhinahayn. Duruusta waa in carruurta la baro iyo ehelka. Kollay mowduuc gaar mawaadiic ka duubanina way jiraan. Sidee qaraabada loo xidhiidhiyaa? Maxaa islaamku uu xidhiidhin u yaqaanaa? Nasiixooyinkaa waxaa ka mid ah cadamu idhaar alkhilaafaat alcaa'iliyati amaama alawlaad. Ninka iyo gabadhu khilaafka ka dhaxeeya inay isku dayaan intay kari karaan inay carruurta ka qariyaan, oo haddii labadoodii ay habeenkii iyo maalintii dig iyo dam tahayaan, oo odaygiina uu yahay canaad moor, islaantiina ay tahay cibaadayooma, oo labadooda ay isla qaylinayaan habeen iyo maalin. Raadiyowgaa waxaa laga sii dayn jiray riwaayad yaroo la yidhaahdo Canaad Nuur iyo Cibaadayooma, oo u taagan ninka iyo gabadha aan dhaqankooda wanaagsanayn, oo iyana ay qaylinayso, isaguna wixii walba nagta u xarfinayo, dagaal ka dhex taagan yihi. Hadday sidaa carruurtu arkaan way mooraal jabayaan. Waa labadii waalida tusaalaha waa ay ku dayan lahaayeen. Waxay xal ka dhigayaan carruurtu labadoodaba inay nacaan oo ay karaahiyeystaan mar hadday dagaal meesha ku joogaan guriga. Waxaa kale oo ay keeni kartaa taas in dhaqan xumada ay ka qaataan, oo inankiina dhaqankii aabbaha uu qaatay, inantiina ninka guursada iyana siduuna ay ugu qaylisow, ila miirqab laguma soo barbaaranine. Marka iyagoo arrinkoodu adag yahay oo isu cadhooday oo isfuray, waa inay ka qariyaan carruurta, oo xaaladaha ay ninkiiyo gabadhu markay saystaan wada hadlayaan, mar carruurtu seexatay iyo mar ay maqan tahay iyo ilaa labadooduba waa inay laxajecleeyaan carruurta. Arrintaasi waa xasaasi. Innagana waxaa laga yaabaa wax yaroo basiida hadday isku qabsadaan oo aroorta ay xallin karaan, inay inankiiyo inanta u diraan ay yidhahdaan na kala xukuma aabbo, aabba iyo hooy, soo kaakacoo na kala xukuma. Waa laysinimo, muxuu ka kala xukumi? Wuu ka khajilayaa, wuu karaahaysanaya khilaafkiina. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah naseexada 15aad cadamu idkhaali man laa yurdaa diinah ila albeyt, inaan guriga la keenin cid aan raalli laga ahayn diintiisa iyo dhaqankiisa, oo nin ninkuna keenin gabadhuna keenin. Waayo guriga hadduu soo galo qof sharwadeena oo liita, dee dhimbiilunbaa ka duulayaa, gurigu gubaya. Guriga haddii dab lagu daadiya maxaad u malaynaysa? Guriguu gubanaya. Marka saasoo kale ragga iyo dumarka, qaraabadaba ha ahaadee, saaxiibadaba ha ahaadee, jaarba ha ahaadee, dadkaan wanaagsanayna sharun la socda, ama isku dir, ama war, ama macsiyo iyo xaaraan, ama maal xaaraana, dadkaa in laga daayo guriga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka noocaas oo kale ah inuu la mid yahay kanaafikhilkiir, qof buufimo sito oo daba afuufaya, saa u afuufayo, dee tumaalkii.
Tumaalku caymale, laakiin waxaa loo jeedaa shaqo kulul buu hayaa, dhimbiila ka duulayaan. Marka qofka jaliisu suu, qofka wehelka xumi, dhibkaasoo kale uu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacdalay ninka qofka gabadh iyo nin iyo xaaskiisa kala erya. Walacana allaahu man khababa imra'atan calaa zawjiha aw zawjan calaa imra'ati. Allaha nacdala buuli ninka isku dira, qofka isku dira nin iyo xaaskii, ama gabadhiibuu ku diray ama ninkiibuu ku diray, Ilaahay ha nacdala buu nabigu leeyay. Ila qoys buu burburiyey oo uu baabiyey. Marka dadka had iyo jeer qoyska isku kiciya waa in laga ilaaliyaa in la soo casuumo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam sanadii 10aad markii uu xajatulwadaac ummadda islaamka sagootiyayay, 100,000 oo asxaabi in ka badan ayaa wuxuu u jeediyey khudbad masiiri ah ama mustaqbalka saxaysa oo loo yaqaano culamada mufakiriintu ay u bixiyeen distoorul umma fi lmustaqbal. Waa distoorkii nidaamka ay ummadda ku socon lahayd mustaqbalka dhinacyo badan. Dhinaca qoyska markuu ka hadlayay, xaqii dumarku ay ragga ku lahaayeen buu sheegay. Xaqii dumarka markuu sheegayey ragga uu ku lahaa, wuxuu ihi: fa amaa xaqukum calaa nisaa'ikum falaa yudiina furushakum man takrahuun walaa yadanna fii buyuutikum liman takrahuun. Xaqa ragga dumarka ku leediin waxa weye gurigiinna inaanay soo gelinin cid aad karaahaysanaysaa. Hadduu idhaa heblaayo inaga daa kuwa saaxiibadahagaas dawshad weeye inaga daa. Sidoo kale dadka caynkaa iyo caynkaasi balaaya wadaana inaga daaye macsiyo, waa inaanay ku carigsanin oo dumarkeenna carigsigu iskaga badan yahay. Ma waxbaa laga yaabaa inuu ku xilo furuudha haddaad qofkaa keento guriga, diintiiyo dadnimadaba ku xun, hal dalqaad iga furanta, ma sidaasaa tiri? Qofkii ay hadda u yeedhaysaaba, bal ha lagu kala guuro, ha lagu kala kacee, kaasuu diiday miyaa, imikaabaan ku dhalaalinayaa bay leedahay, way u yeedhaysaa. Arrintaas waa qalad. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aad buu uga dardaarmay wixii dhismaha qoyska waxyeelaya diintooda iyo akhlaaqdooda dadka waa inaan la keenin guryahana. Inta faraha badan doorkii shaydaanka dad baa matalo dumiya, ama qaraabo ha ahaadaan ama saaxiibba ha ahaadaan. Marka qaybta dalaaqa markaad u fiirsato, sababaha keena dalaaqa in badan baanay dadka mararka qaarkood baanay labada qof isba haysaninba, ninkiiyo gabadhu, oo mushkiladdu waxay ka dhacaysaa inuu yahay qof saaxiiba, qof qaraabada ah, qof kaloo si ugu xidhan. War maxaa isku haysan? Annagu ismaba haysanaba. Haddaa reerkii maxaa dhex galay? Dee hebel iyo heblaa iyo waxaan yidho waxaan yidho, problemku cid kalebuu ka taagan yahay. Arrintaana nabigu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Nasiixooyinka waxaa ka mid ah diqatu fii mulaaxadati axwaali ahli lbeyt, in carruurta si dhow loola socdo xaaladooda oo waalidku aanu noqonin mid baytarigiisu low yahay, anteenadiisuna daciifta, luqadii electroniga aynu ku hadal lahayd, qaafila oo aan waxba kala ogeyn, wax la kala macaashay. Waa inuu yaqaanaa wiilku halkuu tagaa, inantu halkay tagtaa, yaa saaxiib u ah, muxuu jecel yahay, wakhtigiisa xaguu ku qaataa, ma shar mise khayr, qalabku sitee ku xeeran muxuu yahay. Waa inuu waalidku qof waaciyay, waayo waalidku diinta ka sakow raasamaalku lee waa carruurta un, soo maa? Waxaynu ordaynaa waa carruurta. Qof walba, waalid waliba waxaa u dhididayaa waa dadkaa. Marka waalidku waa inuu yahay qof macluumaad dhaba ka haya carruurtiisa oo aanu maaragtay iska ilaawin, iska dayicin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: ina allaha saa'ilun kula raacin cama starcaah axafida dalika am dayacah xataa yus'ala arajulu can beyti. Qofku qof walba Ilaahay qiyaamaha wuxuu weydiinayaa wixii uu raaciyey. Waalidkii waxbaa la raaciyo, awlaad baa la raaciyey, hooyo iyo aabbo labadaba gurigiisaa la weydiinayaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha qofka. Marka in fara badan oo waalidiinta ka mid ihi ma yaqaanaan carruurtoodu inuu dayax gacmeedka tegay iyo inuu badda quusay iyo inuu berriga joogo. Habeenkii unbuu arkaa, miyaad joogtay, miyaad soo noqotay, xataa hadduu dhaxaan ogeyn. Arrintaasna waa arrin qalada, qaafilnimo ah. Goordhowto qofkii waxaa ku imanaya inuu farta dhexda ka qaniino, walaa yatadaarak, arrimihii dhinmayna waxba ma gaadhi karo. Ilmihiina wuu gubtay ama wuu tahriibay ama wuu sinaystayoo inankii inan baa loo qabsaday ama inantiibaa inan garaca xambaarsan ama dad bay isdhalaaliyeenoo waxbuu xaday, balaaya isku dhalaashay. Dabeetana goor dambe unbaa laga dul degayaa. Waxaa laga yaabaa gaadhi boolisa in la dul keeno waalidkii, kadibna la yidhaahdo ilmahaagiibaa waxaan iyo waxaan sameeyey. Maya, waxay imika halkudhig noqotay.
Marka boolisku u yimaadaan inuu ilmahayga masaajidkan ku ogaa, masaajidkaad ku ogeyd, haddaba mid daroogaba isticmaalo dadkiiba dhibayba ayuu ku leeyay masaajidkaan ku ogaa. Masaajidkiiba wuxuu noqday meel cid waliba sheegato. Dee khayr ha lagu sheegto, been yaan lagu sheeganin waalidka. Booliskuna kaartadii way fahmeenoo ka yidhaahda masaajidkuu joogay ama been buu sheegaya ama waa waalid ka dhacsan. Qaar baa la masaajidkuu joogaa markuu ku celceliyey ayaa la tusiyey isagoo daroogadii isticmaalaya dul fadhiyaa lagu soo qabto, la dul keenay oo la yidhi waa kan, ama isagoo tumanaya la dul keenay waalidkii oo la yidhi beenaalaat, waxba warkama haysta, qaafil baat. Arrintaasina waa xasaasi. Waxaa ka mid ah alihtimaamu bilatfaali khaasa, kuwa sii yaryar inaad aad loogu dadaalo oo arrinkooda weliba laba qola aad loogu dadaalaya: kuwa hadda kacaamaya ee su-aaluhu ay ku badan yihiin. Soo maad arag carruurta si yaryar? Mar baa jirta carruurtu ay ku leeyihin aabbo waxani waa maxay, hooyo waxani waa maxay, wax walba aduu kaa qaadanaya. Markaa us haddaad tidhaa aamus, waxba hana weydiinayna, waad edad baran tahay, sax maaha. Laakiin markuu Kudhaa waxani waa maxay, waa kursi ayaa la yidhaahdaa, sidaas weeye, waa miis, waxaan xaaraan weeye, waxaasi sax weeye, wax walba u sheeg. Adigu saa ku eegaya wuxuu ku leeyahay markaa wada socotaan waxani waa maxay, markaa meelaha maraysaan wax walba sida saxda ah ee jahayntu ay ku jirta u sheeg. Laakiin hodhan iska aamuso, inaga daa wareerka. Haddaad imika wariye u diiddo inaad war siiso, wariyuhu wuxuu samaynayaa war khalada, soo maaha? Wariyaad tidhi waxaya waxaasaa dhacee, bal maqaal maxaad ka jawaabi? Marka inaad sida saxdaa u sheegto iyo inuu si qalada qaato, labadaa midun bay noqonaysaa wariyihii saxaafadda ama idaacadda ama TV-ga ka socda. Markaad doonaysa inaad shayga sida saxda ah u jahaysa, lagama aamuso. Siduu nebiguba mimbarkaa ummadda wuxuu ga sheegi jiray carruurtiisa yaryar, Xasan iyo Xuseen iyo ayuu leeyahay waxaa iyo waxaas waa xaaraan. Xasan buu sheegaya aalu beytka haddaynu nahay xaaraan buu inaga yahay, inagu ma cunno. Waa Xasan oo yar ish buu ku leeyahay. Sidoo kale dadka teenage-ka la yidhaahdo ee muraahiqiinta la yidhahdo, 13 jir laga bilaabo ilaa 20 jir, wiil iyo gabadhba iyaguna way isbidaan. Waa marxaladuu qofkii soo gaadhay oo u arkaya aabbihii iyo hooyadii inuu ka xariifsan yahay, ka aqoon badan yahay, ka casrisan yahay. Markaana ha sii dayni. Markuu ku idhaahdo ma garanaysid aabba, iska daa, ama hooya waxaa ma taqaanida, iska dhaaf ku odhanaya, annagaa naqaano filimkaas. Waa inaad soo fadhiisataa tiraa miyaad iga aqoon badan tahay, miyaad iga khibrad badan tahay, xaggeed ka timid, yaa ku dhalay, waxaad sheegta bal hadda niqaash baad la gelaysa xataa tucjiza, ilaa aad cajsi geliso oo uu ku arko inuu khibrad iyo aqoonba kaaga baahan yahay. Hadduu laakiin ku idhaahdo aabba ma taqaanida, annagaa naqaana, iska dah, oo tiraa saasaa waaye, waad isdhiibtay, hadhuurluhu kugu daray, mar walba isagaa wax kuu sheegayaad arday u noqonaysa. Marka labadaa qolo weliba cilmiga atacaamul maca almuraahiq, muxaadaraad baan filayn mararka qaarkood ka duubnay dadka teenage-ka la yidhaha ama soo qaangaadhaya, almuraahiqiina waalmuraahiqaat, iyaga si gaaraa loola dhaqmaa xaalad khaasa. Labadaa qolona waa in aada loogu dadaalo. Waxaa ka mid a sida loo hagaajinayo in la kala kaxeeyo wiilasha iyo gabdhaha. Wiilasha iyo gabdhaha Nebi Maxamed baa ina faray calayhi salaatu wasalaam maqsino kala gooniya in la seexiyo. Dhaqankeennu waxaa marka miyiga la joogo buulka dhisan waxaa geli jirtay hooyada iyo hablaha, sooma ahayn? Wiilashuna ardaagay seexan jireen. Hadduu inan inamada ka midihi galo aqalka odha caawa waan seexinayaa, nacas weyn baa lagu qori jiray. Beri baa ardaydii iskuullada ka tegaya miyiga tegaya ayaa mid aan weligiiba seexanin bannaan ayaa markii habeenkii la seexanayaabaa wuxuu ihi miyaynaan maqsinka gelayn? Maqsinku sheegaya waa buulkii ay seexanayeen hablaha iyo hooyadu. Beri dhan baa laga riwaadsan jiray oo la odhan jiray ma ninkiini miyaynaan maqsinka gelayn? Macnaha raggu ardaagu seexdaa, ka u yarbaa waraabo kasta ha soo jiidha ama bahal kasta ha soo jiidhee, waa in halkaa la seexda. Waa tafriiq, kala kaxaynuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kala kaxeeya. Adaabta waxaa ka mid a si ay aanay saaxiib kale u samaysanin da'yartu, waa arrin inagu adag, in mulaatafa ay jirto, almulaatafa walmumaasaxa, la ciyaarin iyo la kaftan iyo waa inay jiraan, taasoo runtii innaga aan inagu badnayn. Nebiguu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, carruurta yaryar buu la ciyaari jiray. Mar buu iska dhigi jiray isagoo mucallinkii iyo qaa'idkii iyo nebigii ummadda ah ayuu midh yaroo ciyaara iska dhigi jiray. Hoos buu isu dhigayaa kuwa yaryar markuu la joogo, xabad yar oo ciyaaru iska dhigaya, wuu la ciyaarayaa, wuu la qoslayaa, intuu u gurguurtaabay dushiisa fuulayaa, markaasuu kol ka nixinayaa, kol biyuu cantuugayaa, wuu ku tufayaa.
Macnaha waxa weeye, taasi waxay tilmaamaysaa qofkii yaraabaa saaxiib kale uma baahanaya, aduu saaxiibkaa dhiganaya. Innaga iminka waalidku markuu carruur ilmaha yari wixii uu doonayay kaa waayo, dan yaryaroo kale u tegaya. Laakiin haddaad gaabkii u buuxiso, si saxa ugu buuxiso, adaabuu kula ciyaarayaa, adigoo xadiiqadda ku raacaya, adigaa isku warwareegaysaa. Ilmihii yaraa kii yaraa waxa qaladkaa u sheegi lahaa wuu weydaaranayaa. Nasaa'ixa waxaa ka mid ah alxasbu fi tandiimi awqaati annawmi walwajabaat, in la nidaamiyo wakhtiga la seexanayo, wakhtiga wax la baranayo, wakhtiga wax la cunayo, in barnaamijuu qoysku lahaado la isku ogyahay, oo meeshii aanay gurigu waa inaanu egaanin zay alfanaadiq, huteeladoo kale. Huteel haddaad aragto, nin waliba markuu yimaado maqsinkiisa furtaa oo uu seexdaa albeerkadiisa, buufiyaha ama hudheelka markuu doono wax ka cunaa. Waa dad isweydaaranaya, soo maa? Gurigu caynkaa maaha. Gurigu waa dowlad yar oo ka mida mujtamaca muslimka, gobol yar weeye oo ka mida gobolladii waddanka. Marka waa inuu nidaam leeyahay, madax buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay, amar buu leeyahay, wakhti buu leeyahay. Wakhti sooma lahaa maamulku shaqada lasoo galaya, wakhti laga baxayo, xuduur. Waa in la idhaha wakhtigaa waa la qadaynayaa, cidima maqnaan karto. Ragguna halkaasay ku qadaynayaan wiilashu, dumarkuna halkaasay ku qadaynayaan. Wakhtigaa waa la seexanayaa, wakhtigaa waxbarashadii baa la tegayaa, wakhtigaasi waa shaqadii, wakhtigaa waa la iswaaninayaa, wacdigii baa jira, wakhtigaa waa siyaarooyin iyo wakhti lasoo nafisayo. Xayaata mubarmaja. Ilmuhu markuu noloshaa habaysan kusoo barbaaro, goodhow isaguna carruurtiisu habaynaya. Innaguna waxaynu u baahan nahay waa maxay? Waa uma habaysan. Laakiin inankiibaa mar ordaya oo jaariyadiiba odhanaya noo dhiig imika annaga intaydii nooga soo rid. Inantiibaa mar kale imanaysa, kii yaraabaa mar kale imanaya. Inanta guriga ka shaqaynaysa waa iska cararaysa, waxay leedahay meeshuba waa meel waalanba. Mid waliba mar gaaruu kalarka ku dhagaysu le, aniga bariiskaygii mee, aniga shaahaygii mee, aniga sharaabkaygii mee. War meeshu mahudheel bay ahayd? Meeshu qoys bay ahayd, sinx yar wax loogu kariyayoo la doonayo mar qura in laga soo rido. Ilaan maaha wax diyaarsan oo maanta oo dhan kuugu soo guraya. Hurdadiina waa saas oo kale. Qof wuxuu imanayaa fiidka, qof 12-ka, qof waaberiga. Waa qalad. Waa in time table jiraayo noloshu ay habaysantay. Marka la doonayo dad miyir qabo la yaqaan oo aadaab leh oo wakhtigooda ka faa'iidaynaya in la soo saaro. Nasaa'ixa waxaa ka mid ah in dib loo eego shaqada gabadha, dumarka iyo shaqadooda in dib loo eego, oo shayga la yidhaahdo inay gabadhu guriga ka baxdo maya. Gabadhu haddii ay helayso wax guriga ku masruufa, waxay fadhiyaysaa gurigeeda. Muslimiintoo dhan waxay isla waafaqsan yihiin shaqada gabadhu inay tahay guriga, indilaaqan min qowlihi tacaala: waqarna fii buyuutikun walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ilaahay baa dumarku la hadla, wuxuu ihi: ku sugnaadoo dego oo ku xasila guryihiinna, hana isu qaawinina sida ay isu qaawin jireen jaahiliyadii berigii hore. Had walba jaahiliyada way isqaawisaayeen. Marka maadaama uu Ilaahay gurigiinna fadhiya, halkaasa asalo ah. Wixii ka saaraa waa duruuf, duruuf weyn. Suuratulqasas haddaad akhrida aayadda 23, waxaa Ilaahay uhi Nebi Muuse ka warramayoo laba hablood u yimid oo ari bay waraabinayaanoo markaasaa dabeetana wuxuu ihi: maxaa arigan arrinkiinu waa maxay? Halkan maxaa idin taagtaagay? Ariga maxaa u waraabin weydeen? Way cawdeen. Qaala: maa khatbukumaa? Qaalataa: laa nasqi xataa yusdira aricaau wa abuunaa shaykhun kabiir. Dee dumar baanu nahay oo raggaa ma dhex geli karno, awoodu ma hayno. Marka raggani xoolahooda waraabsadaan baanu anaguna waraabin doonaa, aabbahayana waa oday weyn. Lifaaqaasay hoosta ka raaciyeen. U fiirso, macnaha aabbihii wax noo qaban lahaa, annagu dumar baanu nahay, ee gurigana fadhiisin lahaa ayaa oday weyn naga noqday. Adhigii cid noo waraabisaanaan hayn, dumar baanu nahay. Arrinta dabadda noo soo saartay waa caynkaa. Hablihii markay arkeen nin qawiyahoo si wanaagsan adhigii ugu waraabiyey, si ay gurigoodii ugu noqdaan waabay caashaqeenba Nebi Muuse calayhi salaam. Waa kuwii huugga soo suray: yaa abat istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Waxay dhahaan: aabba, ninkan waa nin awoodna leh, ammaanana leh, inoo shaqo geli, waa aan ku nasannon guriga iyaga ku noqonno. Sidii bay u dhacday. Nebi Muuse u soo qabtay, Nebi Muuse ayaa goobtii ka shaqeeyey, hablihiina gurigoodii bay degeen. Eg, fitradii bay ku socdaan iyo abuurkii wanaagsanaa. Maantana dumarkan intoo durbaanka loo qaatay dabadda loo saaray, dan kalea laga leeyay, dan kale ayaa laga leeyay. Waa arrin dheer, qadiyadda loo yaqaano muxaadaraad dhan bay u baahan tahay. Taxriirulmara, gabadha in la xoreeyo, waa in qoyska la dumiyo oo carruurtu cidlo u yaacdo, odaygiina karaamo darro bannaanka ku dhaco.
Iyadiina koofiyad kulul loo geliya iyo kaba karaya, khalaas, la kala tuuro qoyska. Inkastoo iyagu markii dagaalkii labaad iyo koobaad iyo wixii ay sheegayeen gaaladu, markii rag badan uu ka dhintay bay dhahaan, "Waar dal dhisi kari maynee, dumarkana inoogu soo dara, dhashana ka joojiya." Marka in yaroo ay ku maxabsanayaan baa heede. Innagu dee dhaqan iyo diin baynu leenahay. Qadiyadda gabadha wakhti ay dibad u bixi kartaa waxa weeye wakhtiga ay duruufi timaado. Wakhtiga duruuftaasi timaadana waxa ay ku xadidan tahay had iyo jeer baahideeda. Matal hadday weyda wax masruufa, meel ay wax ka cunto, dee waxay ka soo shaqaysan kartaa shaqo aan karaamadeeda iyo diinteeda waxu dhimaynine, duruufteeda ay ku daboosho, oo shaqo safar badan leh, ama rag iyo dumar ay isdhex qaadayaan, ama gaal goor walba xafuujinaya oo cawradeeda eegaya, waa inaanay la shaqaynin. Laakiin waa inay shaqo dumar ka shaqayn karaan wax kala soo baxdaa. Hadday dacwad ka shaqaynaysana dumarka iyo waa inay gaadhsiisaa ee urursanaataa. Shaqada dumarku ay shaqaynayaan dhibaatooyin badan baa ka yimaada oo rag iyo dumarka isdhexgala, marar badan isla gooni noqda. Sidoo kale gabadhu haddii ay shaqada barato, waa laga yaabaa in dee ninkaba xaqiisii aanay siinin, oo dee way maqan tahay, ninkii iyo ubadkiina uu shaqayn bay u baahan yihiin, gurigii iyo carruurtii way dayacmayaan. Waxaa imanaya oo kale shucuurkii qawaamnimadu inuu meesha ka baxo, oo gabadha waa inay dareentaa inuu ninku mas-uul ka yahay oo isaga iyo iyada iyo carruurtaba uu maamulayo, dhaqaalaha u hayo. Laakiin haddii ay ogaato inaanay isaga waxba uga baahnayn, waxna ka dhagaysan mayso. Wax alla waxay ka dhagaysanaysaa ma jiro. "Odayow, iska aamus," baa la leeyahay. "Adigu reerka ma masruuftid, waxna uma haysid, waxna kuma tartid, midh yaroo ilmo yaroo weyn unbaa tahay oo qoyska soo dhex qaada, aamus unbaa la odhanaya, waxba sheegi kari maayo." Marka had iyo jeer raggan intay dabakaayada fadhiistaan jaadka iska cunaya, iska qayilaya, "Waa reerkii maxaad ugu shaqayn weyday?" "Wallaahi anigu waxba shaqo ma hayo baryahane, habartaa u carcararta reerka," ayuu ku leeyahay. Waa macnaha siliceeda iyo darxumadeedu ka turjumaya. Ama kii dabadda joogay ayaa caydhii gabadhii ay qaadanaysaa, reerkiisaa lagu masruufayaa. Waxaa ka lumaysa un raganimadii iyo mas-uuliyaddii baa ka lumaysa. Dhibaatooyinka runtii ka yimaada waxaa ka mid ah irhaaqu ljasadi wa daqdu nafs, in gabadhii culays badan oo nafta ah iyo mooralka iyo maskaxda iyo jidhkuba uu ku dhaco. Waa Ilaahay uguma talagelin inay shaqayso. Marna uur bay leedahay, mar ibtay ka jaqsiinaysaa, mar adhaxday ku sidaa, way tarmaysaa. Itaalkeeduna iyo awooddeeduna ka ragga la mid maaha, cuduradoodu way ka badan yihiin, way ka daciifsan yihiin. Marka hadday shaqo adag gasho, horay u kala dhacaysa. Saa daraaddeed waxa weeye karaamo darre iyo culays baa ugu jira. Nasiixooyinka waxaa ka mid ah xifdu asraar albuyuut, in la ilaaliyo sirta guryaha. Sirta guryaha la ilaalinaya. Sirtaasi dhowr nooc bay noqonaysaa. Midi waxa weeye ta ninka iyo gabadha dhex maraysa wakhtiyada ay wada dhaqmayaan. Hadday arrintaasi bannaanka usoo baxdo, ninkuna uu ka sheekeeyo xaaskiisiiyo isaga waxa dhex mara, iyaduna ay ka sheekayso, dembi weyn bay ku mutaysanayaan, waana sababaha keeni kara kalsooni darrada qoyskana burburiya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi dadka waxa ugu shar badan maalinta qiyaamaha Ilaahay agtiisa, waxa u shar badan ninkii iyo gabadhii oo mid waliba ka sheekeeya ka kale galmadiisa, ka kale siduu ugu galmooda iyo waxay sameeyaan buu ka sheekaynaya. Mar kale wuxuu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, arrintamaa ha samaynina. Labada qofe sirtooda galmada iyo arrimaha qoyska ka sheekeeya waxay ka dhigin waa shaydaan iyo shaydaanad shaarica ku kulmay. Shaydaan buu ku shabahay nebigu, laba shaydaanoo isqaawiyo shaarica ku kulmay, aqalkooda wixii ay ku samaynayeen bay bannaanka soo dhigayaan. Arrintaasina waxay ka mid tahay adabdarrada ayay ka mid tahay. Sidoo kale khilaafaadka dhex yaala, inuu isagii dadka u wada sheego tii baanu ishaysanaa qoyska iyaga oo fiintaa naga dhex miranayso oo kanay tiriyo kanaan idhiyo, dadaan waxba ka khuseyn uu sheegay, iyana intaa in leeg ay u sheegto, kuwii ay u sheegeen sida shaydaankunbay sii kordhin doonaan, dabeetana way kala yaaci doonaan. Haddii arrintu ay khilaafu yimaado, Qur-aanku wuxuu ina faray, ina barayaa Suuratu Nisa haddaad akhrido, inay dhexdooda wacdiga iyo arrimaha maaraynta dhexdooda ku maareeyaan. Haddii uu arrinku sii fidana, dadka aqoonta diineed leh in la gaadhsiiyo, xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, ehelkeedii iyo ehelkiisa ah, si ay gacanta ugu qaban karaan oo qofka qaldan runta loogu sheegi karo. Sidoo kale arrinka saddexaad uu leeyahay waxa weeye wax darar la yidhaha, darar, dhibaato. Labada qof waxa ugu badane ay ku wada joogaan waa kalsoonida.
Markaa warkii u khaaska haddii uu baxo, midiba ka kaluu ka kalsooni baxaya, kolkaasay kala urursanayaan alaabta. Qoys kalsooni waayeyna waa baaba. Ninkiina waa qaa'id, hogaamiye wey, gabadhiina waa xokayntiisii. Dee mas-uulkii iyo xokayntii hadday kala aamin baxaan, meeshii maamul jirayaa ma jiro. Waxaa ka mid oo nasaa'ixaas ishaacatu khuluqi rifqi fi lbeyt, guriga dhexdiisa iska jiro shay loo yaqaano dabacsanaan, oo dabacsanaanta lagu wada socdo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiid saxiixa ku yidhi: ina Allaha idaa axaba ahla beytin adkhala calayhim arifq. Ilaahay marka uu qoys jeclaado, qoyskaa dabacsanaan iyo deganaanshu dhexdooda geliyaa. Dad iska miyir qabo oo isjecel oo isu wada turayo oo isu wada naxariisanayo, af wanaagsan ku wada hadlaya ayay noqdaan. Ilaahay wuxuu jecel yahay dabacsanaanta, ayuu rasuulku yidhi. Dabacsanaanta wuxuu ku bixiyaa waxaanu adadkaanta ku bixinin. Marka laba arrimood baa loo baahan yahay. Xadgudubna looma baahna arrintaa, gaboodfalna looma baahna. Sidanuu nebigu sheegaya, ad adayg waalidkii loogama baahna u egaan kara inuu yahay askari amara ku faraya dadka oo keliya, oo sidaa ugu adag inuu noqdo looma baahna. Inuu noqdo waalid macaan oo iska caruurtiiyo maaragtay maatidu ay kolba dhan u jeedinayaanoo waxay dhegta ugu shubaan uu soo qaadanayo oo wixii ay ka doonaan u dhiibayo, oo waalid sidaa u wada macaanay muudsan karayaanna waa inaanu noqonin. Ee mararka qaarkood uu adkaan karaa waalidku, dubbaha ku dhufan karaa, mararka qaarkoodna dabci karaa, mararka qaarkood dadkii la tashanaya. Waalidku waa inuu dhexdhexaadka ah xaaladiisu ay ku socotaa oo rifqigaas la ogaadaa iyo dabacsanaanta, si dadka ay u noqdaan dad isku tiirsan oo maaragtay dhexdooda ay ka jirto naxariis iyo wanaag. Waxaa ka mida nasaa'ixa calliqu sawta xaysu yaraahu ahlu lbeyt, inaan ushu meesha ka fogaanin. Ushu waxa weeyaan ushii ama xawdkii wax lagu edbinayay waanu meesha ka muuqdo. Aharkaas sheekhaas Albanina silsiladda saxiixa buu kusoo naqilayaa inuu gaari karayo derajo lagu daliishan karo. Calliqu sawta xaysu yaraahu ahlu lbeyti fa inahu adabun lahum. Usha halkaa ka soo laalaadiya meelay carruurtu wada arkayso, arrintaasi edab bay u tahay. Odaygii waa in mar maaragtay waxyaabaha qaarkood lagula dhiiran karaa. Intii horeynu soo sheegno dhabiyaday jirtoon laga fogeyn, haddana waa in la ogaan karaa arrinku hadduu adkaado oo odaygu uu xanaaqo inuu cid dili karo, inuu cid dili karo waa in la ogaadaa. Dabeetana la is odhanaya, wallaahi halkaa haddii arrintaa la taataabto aabba ayaa soo dhaqaaqi doona ama hooyaa soo dhaqaaqi. Marka wiilkii iyo gabadhii, weliba da'yartii, dadkii si yaryaraa, ushaa ay ka baqayaan waa inay halkaa timaado. Alcasaa liman casaa, ushaa waxa leh casaada ushaa la ydhaah qofkii caasi noqda. Dabeetana ciyaalku saasoo meel aanay dhaafayn baa jirta markaa, oo markaa ay ka baqayaan in la edbiyo. Laakiin edbintaa iyo garaacaasi inuu noqdo wax caadiya ma aha oo ma fiicna. Haddii qofkii markuu qalad yar sameeyaba lagula kaco ushii, waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof dhagax dixeed ahoo adag. Ee waa marmar jariimadii iyo dembi dhacay uun gef dhacay, si aanu dhagax dixeed u noqonin qofkii. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay carruurtiina salaada fara markay 7 jir yihiin, markay 10 jir gaadhaanna ku garaaca. Qur-aankiina waa kan caddeeyey dumarkii in la waaniyo, waanadii haddii ay soo dhaafaana la edbiyo. Wadribuuhun, darbigaasi buu qur-aanku tilmaamay, oo runtii dee Ilaahii abuuray rag iyo dumarka iyo bani aadamka oo dhan ayaa xal ka dhigay, inkastoo aanu waajib ahayn, ikhtiyaar dadka la siiyey inuu yahay. Marka arrintaasina waa arrin inay jirto oo maaragtay dadka mas-uuliyiintaa ka jirto wey. Nasaa'ixa waxaa ka mid a in laga feejignaado isku dhexdarka rag iyo dumarka la isku dhex darayo. Kuwii carruurta waynu ku soo hadalnay, laakiin dadka ehelka ah ee guriga wada jooga, haddii ay tahay guriga joogitaankiisa iyo haddii ay tahay xafladaha, ikhtilaadka waa in laga daayo. Ragguna gaar noqdo, dumarkuna gaar noqdo. Intay innaga isku sii dhex daayaan, isku walaaqaan oo dhabta la isugu fadhiista, yidhahdaan gacal isma cidhiidhiyo. Gacalkubay kuleyn isma cidhiidhiyo, nin iyo naagba ha ahaadeen. Markaasaa dheegga laysu wada saaraya.
Markaasaa maqsin la wada seexinaya. Waxaa laga yaaba maqsin yaroo keliya inay rag iyo dumar ajaanibi iska wada seexdaan. Arrimaha ceebta ayay ka mid tahay, waxyaabaha lagu baraarugaya ayay ka mid tahay, aada looga feejignaanayo dadka ajaanibta ah ee shaqaalaha noqonaya ama geedhkiibarada iyo waashmaanada noqonaya ama darawaliinta noqonaya, dadkaasoo ajinabiya. Iminka caalamulislaam in badanoo ka mida, dad badanoo ka mida waxa u shaqeeya dad gaalo aba oo jaariyada u noqday oo waashmaan u noqday oo darawal u noqday. Innagana geedhkiibarada iyo waashmaanada way ku badan yihiin iyo jaariyadaha. Qofkaba laga yaabo qof muslima ma inaanu ahayn oo aanu ka nixin carruurtii, ka nixin dadkiina, ka nixin. Markaasaa laga yaaba caafimaadkoodii inaanu waxyeelo, diintoodii inaanu waxyeelo. Mar baan arkaya ay soo duubeen maqaal ah tujaariyadoo qolo wax u karinaysa ayaa show waxay aragtay sida ula dhaqmayaa inaanay wanaagsanayn. Dabeedna dee iyadiina raashinkiiba u haysa, kaadi bay ugu dartaaba gebigoodaba. Markay madbaxa gasho ayuunbay sharaabka kaadi ugu soo dartaa, sub bay ugu dari kartaa. Marka qofka had iyo jeer arrimahan xasaasiga waajahaya ee lagu aaminayo guriga, lagu aaminayo carruurta, waanuu yahay qof ehelkiiya iimaanle, miyir qaba waanuu yahay. Mushkilado badan baa ka soo baxa arrintaas oo la eeday. Waxaa dhacday Khaliijka, Sacuudiga ahayd baan filayaa, gabadh baa ilmo yar bay dhashay, dhakhtarka lagaga umuliyey. Ninkii gabadha qabay ayaa ilmihii yaraa u yimid oo wuxuu arkay isagoo indhaha isku haysta. Markaa wuxuu, "Dictor, ilmaha maxaa indhaha ka helay?" Wuxuu ihi, "Goordhow bay u dilaacayaane, iska sug." Wuxuu kusoo noqday caawa, ilmi yaraa weli indhihii sida isugu haysta. Markaa wuxuu ihi, "Maxaa dhacay? Miyuu indho beelay?" "War mee, muu indho beelina, noocan oo kale laba cishay qaataan indhuhu u baxaane, iska sug buku. Marka digtoorku wuxuu fahmayaa ninkan carabki inaanu ilmahan yar dhalin ee ninka darawalka ah indho yartaahay uu dhalay. Marka indho yartana indhahoodu dhowr cisho kadib bay qarxaan buu kuleeyahay. Ma odhan karayo, "War adigu maa dhaline, waa laguu dhexgeliyey." De isagaa la xidhayaa digtoorka. Marka si yar dadban buu ugu sheegay oo wuxuu idhi, "Noocan adeer indhuhu mar dambe u baxaane, iska sug," buuhaa, ku degdegi. Waxaasoo midhan baa isdhex qaadaya. Qaarkood baa marka waxaa lagu arka la dilaa ama iyagu wax dila. Marka arrimahaasi waa arrimo dhib badan. Waxyaabaha nasiixada u baahan maaragtay inaynu baraarujinno, laga feejignaanayo, waxaa ka mid a shaashaadka tiifiyada waxa ka baxaya oo marar badan da'yarteenna khariba, oo ama local ha ahaado ama caalami ha ahaadee, TV-ga waxa ka soo baxaya dhaqan buu xambaarsan yahay, dhaqan aan diini ahayn buu xambaarsan yahay sida badan. Marka haddii ilmihii aad ka jahayn weydo, halkaa u hagaajin weydo ama ka dayn weydo, waxa uu kugula dhaqmi ha dhowto ama aad ku arki waxaan kaa farxinoo halkaa ka soconaya. Qofkani siduu hadlayo, siduu u labisan yahay, siduu u sujuudo cid aan Ilaahay ahayn ugu sujuudo, filimada la matelayo, riwaayadaha, lagjarada la jeedinayo, wiilashiiyo gabdhaha isdhunkanaya kala ajaanibta ah, mu'aamaradaha. War maanta waxa wax badan waalay filimada waxa ka soconaya shaashadaha ee carruurteenna iyo dumarkeennu ay daawanayaan. Waxaa ka mid a sharka haatifka, moobaylkan laabsalaaxa la ydhaa saasun loo wado. Bal ciyaaladeenni xaafadaha marmar wuxuuna ad arkaysaa gidaar walba afar baa fadhiya, wiilal iyo gabdhaahoo bahalkaa kitaabkii la furaya oo kale ama kitaabkii la akhriyay unbaad moodaa. Meel walba gidaar walba afar shan baa taaganoo laydhinaya ciyaalkii oo halkaa ka siraatay. Moobaylkaasaa la wada salaaxaya, balaaya baas baa ka socda. Internet bay ku eegayaan, waxay ku eegayaan sigiskii iyo qurunkii. Arrintaasina waxay u baahan tahay waalidka iyo dadka mas-uuliyiinta ah in carruurta laga wacyigeliyo oo aad iyo aad looga feejignaado, oo haddii laga dayn kari waayena aqoon la siiyo oo qofka diintu waxay ka qabta iyo wuxuu daawan kara iyo waxa ka xaaraanayo aad loogu diso, aad looga warramo. Waxyaabaha nasaaixaas waxaa ka mid a in guriga laga daayo sawirada. Had iyo jeer tidkaar dadku adiga arko sawirunbaa la wada sursuraa. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam guryaha sawiradaas yaalan inaanay malaa'igtu soo gelin, waa malaa'igta naxariista. Marka gurigii haddii malaa'igtii naxariistu soo geli weyda, shaydaanaa orinaya, shaydaanadaasina qoyska isku diraya, cibaadadii ku diidaya, noloshii qiimaha badnayd ee gurigu way kala kacaysa. Marka sawirada gidaarka lagu sameeyo, kuwa gacanta lagu naqshadeeyo, kuwa yaryara taalooyinka ee awrta iyo dameeraha iyo fardaha iyo waxaan lasoo dhiganayo, wuu ka digayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale aydii ayaa isagan iyagana guriga la keenayno, malaa'igtii baan imanaynin. Aadaabta waxaa ka mid a guryaha in laga daayo balwadda, uu ka mid yahay jaadka iyo sigaarka Iyo khamriga, badeecadda, waxyaabahaasoo dhan waa xaaraan. Liis quray ku wada jiraan. Weligaaba adigu aad tidhaahd waa loo badan yahay kanoo annagaa ku marqaanee. Waxaasoo dhan caalamulislaami culimadoodu intay ka shireen bay liiska daroogada ayuunbaa lagu wada daray. Waxaasoo dhan macnaha waa wax wada xaaraana oo maaragtay dhaqaalaha, caafimaadka intaba. Waxaa iska macruufa haddii carruurtu ay ku arkaan aabba iyo hooyo balwadda ah, dee maxay samaynayaan iyaguna? Dee way kaga dayanayaan. Inantii hooyada haruurka tuntaa iyana haadiskay baran. Nin Hargeysaa buri ayuu ahaa soomaa ninka hadalkaa yidhi. Hadday iyadii haruurka tumayso, dee inantiina haadiskay baranaysa. Waayo taa maanta taasina way iska badan tahay. Waxaa nasiib darro ah in raggii u arkay ilbaxnimo iyo fariidnimo mujaadkiisii yar sigaarkii la isticmaalo, dumarkii qaar ku soo biireen. Waxaa nasiib darro ah in baashii badeecadda la odhan jiray oo qofku hadduu hal mar nuugo ay u dhiganta bay leeyihin 20 xaboo sigaara. Hal mar nuugidda uu qofku nuugaya u dhiganta 20 xaboo sigaara. Maantana waxay dumarkeennii baa mafrishyada ku cabaya oo arkaya wax ilbaxnimo ah oo iska nafisaadda reer magaalku waxyaabuu ku nafisay u qaateen. Marka carruurta haddii la doonaya inay ku hagaagto, ha odhanin anaa sameeya, adigu iska daa aabbo ama hooye iska daa. Maxaan ku daayaa buu ku leeyahay, soo adigana adba wada. Waxaad noqonaysaa sidii ninkii waalidka ahaa yidhi ilmihiisi, aabbo sigaarka iska daa oo sigaarka iska daa baan kuleeyahay, anigana intaa ii dhiib. Ilmihiisii oo sigaarka cabayu arkay. Markaa wuxuu war waxaan kuleeyahay maalin walba sigaar umaad cabaysaa, aabba sigaarka iska daa. Isagiina wuu hamuumaya. Markuu dhowr jeer ku celiyey inankiina iska sii haystu yidhi barorta intaa ii dhiib, aan iska nasinno. Saasoo kale unbay noqonaysa. Waxyaabaha aad looga feejignaanaya waxaa ka mid a guriga meesha uu ku dhacaya in la guriga in la doorto, deegaanka in la doorto. Markaan dadkaa dabadaha mara, waxyaabaha Soomaalida lumiya waxaa ka mid a deegaankaa xun, wadamada meeshay degaan baa xun, magaalooyinka halkay ka degaan baa xun. Waxaana u geynaya guri jaban ay raadinayaan. Guryo jaban bay soranayaan raadsada qofki. Gurigan $1000 baa lagu kiraynaya, kana $300, siiba kuwa dowladuhu kireeyaan. Gurigaa jaban waxaa soo eeganaya dadka balwadaha, kuwa daroogada, dibjirada, kuwa aan waxba baran, kuwa dilaadiinta ah, waxaasaa kusoo ururaya. Marka waalidkii xagga dhaqaaluhunbuu ka eegayoo meel kiradeedu jaban tahay buu degay. Laakiin albakhiil yaksir maratayn aw maraat, bakhaylkii oo marar badan baad khasaaraysa. Carruurtiisii wuxuunay dhex galeenuun bulidii jiirka iyo meel shaydaan bay dhex galeen. Aqoon ma laha, akhlaaq ma laha, daroogadii baaba iibinayaan. Goor dambuunbuu baraarugaya, carruurtiiba ka baaba'ee. Xagguu guuraya? Cidiba la guuri mayse, waa laga lumaybe. Marka saddex dhinac baa laga eegayaa guriga marka la eegayo deganaanshihi deegaankiisa. Midi waa mowqica, halka uu gurigu ku dhacayo, oo waa inuu yahay gurigaas mid u dhow masaajidada, goobaha waxbarashada iyo dadka wanaagsan. Oo waxaa la yahay aljaara qabla daar, jaarka iska ilaali intaanad guriga eegin. Ha eegin un guri aad dhista iyo jago wanaagsanoo meel ku taalee, jaarka eeg. Ninkaad kaba ka tolanayso kuwiisaa la eegaabaa layihi. Markaad doonaysa dad inaad meesha ku dhaqdo ama ku raaxaysato, dadka degan eeg. Taasi waa mowqica, locationka, goobta uu gurigu ku dhacayo waa inuu noqdaa goob munaasiba, masaajidada ku dhow, dad fiicani degan yihiin, akhlaaq wanaagsan, iftiimaysa, balwaddu ka fog tahay, goob waxbarasho ah, wana saa ku xulataa. Midda labaadna waxa weeyaan min xaysu tasmiim, guriga habka loo dhisayo waa inuu noqdaa hab waafaqsan dhaqankeena iyo akhlaaqdeena. Innaga waa aragteenoo weli kamay horu marin injineerada wax inoo dhisa ama naqshadeeya, balaanka samaynaya guryaha. Afar maqsinoo saa isaga soo horjeedunbaa la sameeyaa. Afartaa maqsin dadka ku jira, rag iyo dumar, mar walba madaxay isku dhufanayaan iyagoo qaawan, haddii ay xataa martidii iyo dadkii guriga sii joogan yihiin. Waxaa loo baahan yahay qaybta caailadu inay dhinac u jeedo, qaybta dadka martida ah, qaybta inamadii iyo wiilasha kuwa qaangaadhka ah, oo daaradan yare la wadaagayo la kala jebin karo. Haddii la farsameeyo, waxaa la samayn karaa guriga intoo maqsinada dhabarka laysu saaro ayaa qolo walba intooda dhinac loogu jeedin karaa, iyadoo kharashba soo kordhinba. Marka tasmiim, habka loo samaynaya naqshadda, waa inay noqotaa hab uu ka muuqan karo asturaad iyo aadaab iyo cawradu inay qarsoonaato oo aan dadku isu wada muuqanin. Taasina aad bay muhiim u tahay. Afartaa maqsina la isku soo jeedinaya, suuliga wadaagaya ee hablihii iyo wiilashii iyo martidii iyo wixii wada qaawana, wada madax qaawana, wada maydhanaya, ay saa isu dhex miriiqinayaan, waa in la kala daayaa.
Habka runtii inahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha maaragtay guriga arrimaha laga eegaya ayay ka mid yihiin. Tasmiimka waxyaabaha laga eegaya waxaa ka mid ah, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xaaraantinimeeyey qofku inuu qiblada u jeedsado markuu saxaroonayo ama kaajayo. Injineerku markuu guriga dhisayo wuxuu samayn karayaa oo uu u sahlayaa suuliga inuu ka jeediyo qiblada Ilaahay oo bari u jeediyo ama galbeed, haddii uu dee koonfur iyo waqooyi ciddii ka xigta, oo mar walba qiblada uu ka duwaabuu kari karayaa. Marka hore ila reer mar buu degaabaa layidhi, reerku mar buu degaa, markaa degsiimada waa in loo wanaajiyaa. Arrimahaasoo dhan waa maaragta waxyaabaha la xidhiidha guryaha iyo habka loo samaynayo. Jaarkana Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmayo: "Allahuma innii acuudu bika min jaari suui fii daari lmuqaama." Ilaahay waxaan kaa magan galay buuri jaar xun oo kugu hela magaalo la degan yahay. Waayo jaarka miyigu, buu yidhi, waa la kala guuraa. Haddii reeraha miyiga jaarku kugu xumaado, dee awr kubaad xidhxidhanaysaa, waad guuraysa. Laakiin bal meel aan la guuraynin jaarka kaa helay, dee waa musiibo. Ilaahay buu ka magan galay nebigu. Ummaddana wuu la hadlayo, wuxuu uhi: "Tacawaduu billaahi min aljaari suu fii daari lmuqaama, fa ina aljaara albaadi yataxawalu canka." Ilaahay ka magan gala jaar magaalo xumaada, ilaa jaarka miyiga waa kala guuraysaan buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wax badanna dee qofka meelo badan baa laga saxaa carruurta, ilaa shan meelood baa laga saxaa: guriga, jaarka iyo shaarica, madarisada, masjidka, iclaamka iyo agabka wax laga baahiyo. Shantaa meelood baa laga saxaa. Marka haddii gurigii lagaaga daba yimaado, TV-gii ka baxaya, internetkii, jaarkiina kaa xumaada iyo meeshii carruurta ku ciyaaraya, madarisadiina aanay waxba soo dhisaynin, iclaamkiina khariban yahay, ilmaha si uu kaa farabaxay, haba kula jooge kulama jooge, uu kaa maqan yahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha nasiixooyinkaas alihtimaam bilislaaxaat allaazima wa tawfiiri wasaa'il araaxa, in gurigu dee waxyaabaha uu u baahan yahay aan loo dhegoolaynin wixii daruuri ah. Dadka qaarkood baa ku nool dhul kulul, soo maaha? Marka haddii gurigii dee AC-gii yaraa la soo gelin waayo, waxaa laga yaabaa inay dee qoysku bannaanka u baxaan oo ay doontaan meel qabo ay tagaan. Dhulka qaarkiibaa dee barafa. Marka hadduu heatingkii iyo heaterkii kulayliyihii keeni waayo waalidku, waxaa laga yaabaa carruurtii inay gurigii joogi kari waayeen. Waxaa laga yaabaa guryaha qaarkood in dadku ka cabanayaan carruurtii iyo maatidu, waalidkii oo ka laxa jeclaabaya inuu xasharaadkii ka buufiyo, wixii jajabay ka qaado, kudaafadii ka hagaajiyo. Marka gurigii hadduu noqdo mid alaabtiisii ay jajaban tahay, isagii xashiishkii ka buuxo, sidoo kale wixii imkaaniyaadka ahaa ee lagu noolaan lahaa gurigii aanu jirin, qalad weeye. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markii uu ka warramayay sacaadada, waxa uu ihi afar buu sacaadada ku sheegay: guri wanaagsan iyo gabadh wanaagsan iyo gaadiid wanaagsan iyo jaar wanaagsan. Arbacun min asacaada, afar raaxada noloshay ka mid yihiin bay ayuu qofka muslimka ay doonaya. Waxaa ka mid ahaa guri wanaagsan oo jaarku meeshu ku yallaabaa wanaagsan, jaarka uu ku meeshu ku yaallo ayaa wanaagsan, ama waxa wanaagsan guriga laftiisa oo waasica iyo sida uu dhisan yahay, gaadiid wanaagsan oo dee qofka hawshiisa u fulin kara, jaar wanaagsan, iyo ka kaloo ah arbacun min asacaada. Afar baa sacaadada ka mida: guri wanaagsan, gabadh wanaagsan, gaadiid wanaagsan iyo jaar wanaagsan. Gabadh wanaagsan, reer dee waxaa isdhaafiya ooridaa isdhaafisa. Nin ma gaadhid bay dhahaan Soomaalidu, nin maalin ma gaadhidoo waa ninka kaa socod horreeyey. Hadduu sii lugaynaya, adna aad lugaynaysa, weligaaba isgaadhi maysaa. Ninka kaa deegaan wanaagsanna sanadkaa ma gaadhidoo hadduu xoolihiisu meel cosob oo eegan oo barwaaqo a daaqeen, sanadkaa gaadhi maysid oo kaa xoolo wanaagsan yihi. Ninna weligaa ma gaadhid bay dhahaan, ninka kaa ori wanaagsan weligaaba gaadhi maysid. Rag dumar baa isdhaafiyey. Markaa oriduna dhinacyo badan bay ku fiicnaan kartaa: dhinaca diintu kow ka yahay, akhlaaqda, dhaqaalaha, barbaarinta ubadka. Dumarka Quraysh buu ammaanayay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam oo uu tilmaamayna arrimaha ku fiican yihin, ninka adeecayaan, guriga xafidayaan iyo ammaanada, isla markaana ay u roon yihiin ubadka. Nasaa'ixa markaa waxaa ka mid ah alislaaxaat laazima, gurigu waxyaabuu u baahan yahay in loo hagaajiyo oo loo dhammaystiro. Nasiixada u dambaysaa waxa weeye alictinaa'u bisixati ahli lbeyti wa ijraa'aati asalaama.
In guriga caafimaadkiisa la ilaaliyo. Ila waa nasaaixii guryuhu say ku dhismayaan ee ku hagaagayaan baynu wadnay. Alictinaa bisixati ahli lbeyt, dadka guriga ku nool caafimaadkooda inaan la fudaydsanin. Inaa u fiirsateen mooyaane, inaga dhaqankeenna baadiyaha, baadiyuhu ka soo jeedaa dhaqankeenna, laba arrimood baadiyuhu midna ma qiimeeyaan: cunnada iyo caafimaadka. Cunnada carruurta iyo maatida iyo dadka guriga jooga aada looma qiimeeyo, caafimaadkana lama qiimeeyo. Qofku cunnadiisa haddii la qiimeyn waayo, caafimaadkiinasana la qiimeyn waayo, dee cudur deg degaa dilaya, nafaqadaraa dilaysa. Maxay dadku ku howlan yihiin markaa? Innaga wuxuu ahaa dhaqanku in lagu dadaalo xoolaha, xoolaha kobcintooda iyo barbaarintooda iyo ilaalintooda iyo waraabintooda iyo daajinta. Marka ilmuhu isagoon quraacan baa la odhanaya orod baxo xoolaha raac, isagoon qadayn baa loo diraya, isagoo bukoo il daranoo dhakhtar u baahan baa laleeyahay si kac, waad xoolo moog tahay, macaa bukaankaaga ku loodi. Iyadoo hooyadii il daran oo foolanaysa ayaa laga yaabaa in la yidhaa ariga sii ilaali, dabeetana ay isku go'daba. Waxaasoo dhan maxaa laga fuur yeelayaa nolosha? Waxaa laga fuur yeelaa xoolaha ilaalintooda. Waa nidaamka baadiyaha ka jira. Qofka idhaahda ama waan gaajoonaya ama waan xanuunsanaya oo cunno iyo waxaan u baahnahay dawo iyo caafimaad, waxaa la odhanaya waa xoolo seeg, waa qof jilicsan oo laysiya, waa carab Soomaali, waxbaa lagu daldalaya, waa la dacaayadaynaya. Dabeetana qofkii wuu isgiijinaya, gaajadiisa iyo cudurkiisu iska xamilaya. Goor dambe ama tiimbay baa ku dhacaysa, ama waxaa dilaya nafaqadaraa dilaysa, ama dee si aynu sheegayno waalidkii uurka wax ku siday waxaa ku dhacaya dhibaato badan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrintaa laba arrimood buu ku ilaalin jirayoo, macnaha caafimaadka ehelka iyo caafimaadka guriga wuxuu ku ilaalin jiray bilcilaaji wa bilwiqaaya, ka bukana in la daaweeyo, cudurradana in laga hortago. Waayo dadkii haddii caafimaadkooda la ilaalin waayo, dee qofkii cibaadana kuu tabarin maayo, cilmina kuu keeni maayo, cuudna wax kaaga dhaqi maayo. Qof caafimaad qaba ayaa cibaadaysta, cilmi barta, wax kaaga keeni kara xoolaha dhaqidoodii, soo maa? Marka arrintaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaar ugu dadaali jirayoo, wa kaana idaa akhada ahluhu lwacak, macnaa idaa marida axadun min ahli beyti nafatha calayhi bilmucawidaat. Qofka la ydhaa wuu bukaa, wuu imanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu qur-aanka ku akhriyayaa, qulacudiyaha ayuu ku akhriyayaa, si joogtaabuu qur-aanka ugu tufayaa. Waxaanu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofka had iyo jeer duraygu uu qaaday amara bilxasaa. Waa maraq macruuf oo la samayn jiray. Qofka durayga qaada ama had iyo jeer uu constipationkiiyo waxaas ay ku dhacaan, maraq gaar oo la samayn jiray oo xasaa la odhan jiray ayuu odhan jiray maraqaa siiya. Waxaanu ku sababayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam innahu la yartaq fu'aad alxasiin wa yasru can fu'aadi saqiim kamaa tasru ixdaakuna alwasakha can wajhiha. Markaa maraqaa wuu isku habeeyey oo dee malaha wax dhir iyo waxna waa lagu daray, ayaa wuxuu odhan jiray maraqaa isaga, xadiidku waa saxiix wey, maraqaasi buu odhan jiray qofka qalbigiisuu soo kabaa murugaysan, cudurkana Ilaahay idamkii waa ka dulqaadaa, sida wixii wasakha saaran qofku markuu wejiga fool noqdo uu uga dulqaado. Waa daaweyn xanuunkii uu qofkii ka daaweynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkana wuu barayoo dee dumar dabiibadaabaa jiray, inantiisa Faadima ka mid ahayd, Caaisha ayaa ka mid ahayd. Caaisha oo xaaskii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, qof aqoon badan ahayd, waxaa waraysi la yeeshay wakhtiyadii dambuu nebigu dhintay inankii habaryarta u ahayd ee Curwat bnu Zubayr la odhanayay. Marka wuxuu ihi habar yar lama yaababu cilmigaaga, oo waxaan isku qanciyaabuu Nebi Maxamed bay ag joogtay, aqoontaad carabi iyo dhaqankiiyo luqadda u leedahayna lama yaabo oo aabbahaaba aqoon-yahan aftahana ahaayo Abubakar ahaa, laakiin habar yar waxaan la yaabaa buu ihi aqoontaad u leedahay cilmiga caafimaadka iyo dhakhtarnimada xagaad ka keentay? Marka waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam berigii dambe da'diisu ay weynaatay ee 60 iyo xaggaa uu ku dhowaaday cudurradaa ku batay. Riwaayadaas waa sugantay. Marka wufuuddu ay u yimaadaan gaalo iyo islaamba ee nebiga la sheekaystuu soo dhoweeyo, waxyaaba ay u sharxi jireen waxaa ka mid ah cudurrada jira iyo cudurka isaga haya daawadiisa. Ile boqortooyooyin baa looga imanaya gaboobay oo dhakhaatiir baa u imanaya.
Marka waxaa loo sifayn jiray bay yidhahaan cudurka haddaad ka cabanaysa ama cudurka noocaasa, kaasaa daweeye, kaasaa daweeye, saasaa loo daweeye, saasaa loo daweeyaa. Waan u qori jiray bay tiri. Markaa dabeetana wixii nabiga loo sheegaya aqoon-yahankaa caafimaadka u sheegaan oo dhan baan ururin jiray. Cilmiga caafimaadka halkaasaan ka bartay bay leedahay. Marka arrintaasina waa muhiim weeye in dadka loogu dada ilaa fuqahadu ay ka warrameen ooridu intaan ubad la gaadhin. Ooridu ninka marka la eego baabu nafaqa, xuquuqday ku leedahay maxaa ka mid ah? Marka xuquuqday ka leedahay waxay ku leedahay waxaa ka mid ah meherkii, masruufkii iyo dharkii, dhuunigii iyo dawadii. Dawadiina waxyaabahay xaq ugu leedahay baa ka mid ah. Fuqahada qaarkood baa idha waar maya, hadday xanuunsato dee la isagu muu bukaysiinini, isaga waxaa la yidhi gaajadun kala dadaale, dee xanuunka iyadu ha isdaweysa ama reerkooda ha daweeye. Marka waxay idhahdeen dee qofkii haddii uu gaajadii iyo cudurku waa isku mid, gaajadii haddii la yidhi qofkii waxa ka siiyo oo Qur-aanku uhi wax siiya, dee dawadiina waa la mid oo waxay ka mid tahay uun baahidii bay ka mid tahay. Marka sida raajixa waa inay isagii waajib ku tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa uu dadka cilaajka cudurka adiyo jeer ku dhaca dadka uga daaweyn jiray, wiqaayana wuu ku daweyn jiray. Waa bacdu alijraa'aat alwiqaa'iya wasalaama, ka hortagga weeye, waa ka hortagga waxaanu idhaahno oo daaweynta waxaa ka qiimo badan ka hortagga. Markaasaa wuxuu mararka qaarkood ku daweyn jiray shayga loo yaqaano karantiimada. Haddii meel daacun ka dilaaco, maxaa xadiidkii macruufka ahaa saxiixa uu ahaa? Meesha ayaan la gelin, cidda ku jirtaana ayay ka bixi, waa karantiimadii. Sidoo kale rasuulku sal Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy: fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka cudurka judaamka qaba aad ku aragtaan, sida libaaxoo kale uga carar. Waayahay, nin cudurka judaamka la yidhaahdo qaba ayaa wafdi la socday. Dadkii kale way wada gacan qaadeen reer nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isaga wuxuu leeyahay halkaaga iska joog, gacanqaadku halkaagu kugu yimi, judaam buu qabaa. Waaya, waa ka hortagga waxaasoo dhan. Ka hortaggaasuu nebigu wada calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: idaa amsaytum fakufuu sibyaanakum fa ina ashayaatiin tantashiru xiinaidin, faida dahaba saacatu min alleyli fakhalluuhum faqalliquu alabwaab wadkuruu isma allah wakhamiruu aanihatakum wadkuruu isma allah walow an tacruduu calayha shaya mila alcuud waadliquu masaabiixakum. Xadiidkii Bukhaariga. Wuxuu nabigu leeyahay isagoo ummadda ka hortaggaa ku daaweynaya cudurrada muuqda iyo kuwa qarsoon labadaba, marka uu gabalku dhaca buu carruurtiinna guryaha ku haya oo ha soo daynin oo bannaanka yay marin ilaa inta saacad habeenkiihii tegaysa ee habeenku si fiican u madoobaanaya cishaayiga la gaadhayo. Waxa uu ku sababeeyey rasuulku sala Allahu calayhi wasalam shayaadiintii maantoo dhan guryahooda joogay baa soo dareeraya wakhtiga ah, isku dhac baa iman kara. Markaa waa wakhtiga adkaarulmasaa, dikrigii galabnimo la akhriyay ee mashruuca ahaa. Wuu sii waday nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay habeenkiina albaabada xidha, bismillaahi dhaha, weelkana daboola, bismillaahi dhaha. Haddaad dabool kala weydaan, waxuun saa u dul saara. Waxa la yidhaahdo shaydaanka ama bahalka shaydaanka la yidhaahdo, wax bismillaahi lagu xidhay ama lagu daboolay ma awoodi karayo inuu furo. Bisinkaasunbaa lagu adkeeyey. Hadduu albaabkaas iska xidhanya wuu ka boodaya. Waxa laga yaaba gidaarkan ka boodo, xaga kale u baxo. Bismillaahi haddaad tidhaahda way gidaargarowday, meeshaasi xadiid baad ku xidhay. Waa waxaan adduunyada cilmiga caafimaadka lagu hayn buu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu sii raaciyey faynuuskana baktiya, faynuuska had iyo jeer baktiya buu rasuulku yuri sala Allahu calayhi wasalam. Laa tatruku nnaara fii buyuutikum xataa xiina tanaamuun. Dabkoo baxaya guriga ha seexanina. Way dhacday baasha fuwaysiqada laydhaa baa idin gubaysa buui. Fuwaysiqadu waa jiirka. Jiirku intuu dabka soo qaniinu qoriga dabada soo qabsado ayuu guriga dhex gelinaya, saasuu ku ololaya. Wax kale daa, sijaayadii nebigu gubay jiirkaas. Intuu dabada qabsaday buu sijaayadii nebiga uu ku tukanaya habeenkii ayuu duldhigo, markaasay ka gubatay. Markaasuu nebigu ummadda sidaa u sheegay. Wax walba ummadda wuu kala hadlay rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Markaad mas-uul ka tahay maatida, ubadka iyo oorida iyo ehelka, arrigaabkaad buuxinaysa waxaa ka mid ah arrintaa uu nebigu sheegay in dadka caafimaadkooda jidhka iyo caafimaadkooda ruuxda iyo caafimaadkooda nafta iyo caafimaadkooda deegaanka dhan walba waa loo ilaalinaya. Marka waxaa soo baxaya qof intaaba ka caafimaad qaba Oo dalkana wax ku tari kara, diintana wax ku tari kara, waalidkana wax ku tari kara, oo qiyam iyo akhlaaq leh. Marka waxaad arkaysaa 40-kaa nasiixo ama talo ee aynu soo sheegnay intuba dee diin iyo dunyaba way ka hadlayaan, waana arrimo wada diinaysanoo mid walba daliilkeedii aynu keennay. Dadkuna maanta aad buu ugu baahan yahay, haddii ay tahay dadka dabadaha iyo dadka gudaha iyo dadka miyiga, mid walba aad baa loogu baahan yahay. Wax lagu tabcana qof baa u fiican, wax la soo saaro oo lagu dadaalo oo la ilaaliyo, la maalgeliyo, la tacab la geliyo, dadka ugu fiican. Soomaalidu waxay yidhahdeen markay ka maahmaahayeen, ninku Ilaahay dunyo la doono dadkeedu siiyaa. Wax jira mate? Ilaahay hadduu dunyo kula doonay, dad lexe jeclo lahoo wanaagsan oo shaqaysanaya ku siinaya bay kuleeyahay. Dhinaca dunyadunbay ka eegeene mogta. Markaa qofku Ilaahay dad iyo diin iyo dalba la doono, dad wanaagsan buu siiyaa, dad wanaagsan ayuu siiyaa. Ninkaan curadku duuflaal ka noqon dogsin baa u maqan buuri ninkii gabiy. Ninkaan curadku duuflaal ka noqonin doogsin baa u maqan. Hadduu curadku kuu hagaago, awrba awrka ka horeeyu raadkiisa leeyahayoo carruurtuna isagay ku wada dayanayaan oo ay raadkiisa gelayaan. In arrintan bani aadamka in lagu dadaalo ay muhiim tahay waxa kow ka ah daliilka koobaad waxa weeye, Ilaahay markuu rususha soo diray, muxuu soo diray? Liislaaxi albashar, bani aadamka inay hagaajiyaan oo dad ay dhisaan. Dad bay ku jahaystaan rususha, kumay jahaysteen inay daara dhisaan, kumay jahaysteen inay laamiye dhisaan, kumay jahaysteen inay webiyaal dhisaan, laakiin dadunbuu rasuul waliba ku jahaysay inuu daba socdaayo hagaajinaya. Dadkaasi markay dad miyir qabo alla yaqaana noqdaan, wixii kaleba iyagaa dhisayaba. Hadduu dadku bo'o, diin iyo dal iyo duunya waxbaba hagaagi maayaan. Dadku markuu xumaado, diintii way ka tegayaan, dalka wixii yaallay way wada cunayaan, dadka way laynayaan, diin iyo duunyaba way kharaabeen. Sidaa daraaddeed qofka doonaya dad wax inuu hagaajiyaana dadku ataagaa. Qofka doonaya hadda casrigan aynu joogno waa kaydka gaalada inuu wax kharibaano dadku ataagaa. Oo maanta adduunyadan aynu ku noolnahay, dadka yidhaahda horumar iyo ilbaxnimaanu leenahay, iclaamkooda iyo dhaqaalahooda iyo shirarkooda waxaa lagu jahaysan yahay dadka caalamkan ku nool. 7 bilyan oo qof baa ku nool baa la yidhaha caalamkane. Dadkaa ku nool ayaa lagu jahaysan yahay. Intaynu u talinaa, intaynu siyaasadooda gacanta ku haynaa, intee xaggeenna soo eegaysa. Duulimaadka maskaxeed iyo gumaysiga maskaxda ayaa aada loogu dadaalaa. Marka waxaynu leenahay, horta wax kale haynaga joogaane, qof waloo innaga inaga midaba cid baa ka tala qaadata, cidunbuu ku leeyahay nufuud iyo arrin. Dadka aynu gacanta ku hayna Ilaahay nagala xisaabtamayo, arrinkooda aan aada ugu dadaala, yar iyo weynba, rag iyo dumarba. Hada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadalkan qiimaha badnaa ama kelimaadkan qiimaha badnaa waxaa inooga baahan runtii inaynu kula noqono guryaha, oo markaan rabno ubad fiican iyo nolol fiican iyo dal fiican iyo dowlad fiican, waa in dadkaga la soo saara. Marka haddii inagu aynu ka bilowno gunta hoose, wax badan baa inoo hagaagaya, waana runtii muhiim. Marka aan usoo dhawaado waqtigoos kaba kooban su-aalaha. Su-aasha koowaad, kole ragga meesha fadhiya dhalinyar ay u badan yihiin, waa laga yaabaa inay rag fara badani soo xamaaranayaan. Kaa su-aasha koowaad wuxuu leeyahay inanka soo qoray: inanta gurigooga ma kula haasaawi karaa? Hadday jirto se dariiqe ayaan waalidkeed ku qancin karaa inaan guriga aan ugu imaado inantii ama aan kula haasaawaba? Su-aasha kalena waa mowduucanuun. Kolley waayadan dambe waxaa iska jira aalaadkan tawaasulka, waxyaabaa lagu wada xidhiidho oo ka mid ahaa keliya runtii nasaaixii sheekhu bixinayay, Facebook, Twitter iyo wixii la mid ah. Ninbaa malaha de malaxaba iska hel malaha Facebook wuxuu leeyahay: gabadhayda markii aan guursaday waxaan kala shuruutay inay Facebook iska dayso, laakiin malaha looga taag waa. Marka shakhsiya baan ku qancin kara inay Facebook joojiso? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, muxuu noqonayaa dadka sixirka u adeegsadaa qof kale, ama waa madiidayskii ha noqoto oo gabadhii inuu qofku dee guurkii diidoo kale uu u soo maro, ama sifo kaleba u adeegsado?
Muxuu noqonayaa baktiga nasiibka dalalka gaalada lagu tago ama waxa loo yaqaano isxambaarka? Mala isxambaarkan waa la fahamsan yahay, waa dumarka Yurub jooga oo nin halkan usoo doonta. Su-aasha ugu dambaysaana, Sheekh, qiyaamu leylka waxyaabaha igu kaalmeyn karaa maxay yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore khidbadu waxa weye dee mashruuc diinteennu way noo jidaysay inuu ninku gabadh doono ama gabadhuba ay nin guursado doonto, laakiin waa in aadaabtii sharciga hawnaan laga bixin. Labada qof way wada hadli karaan, waana is arki karaan, waa in hadalkiina ay ka bogtaan ay isfahmaan, araggiina qofba qofka kale uu ka bogtaayo ku qancaa, waana inaan la isku qasbin ay raalli kale yihiin. Laakiin midhka qaladka ahi waxa weeye marka uu bato eegmadii ay badato, ee sheekadii ay badato, ee isla gooni noqoshadii ay badato, ceeb baa ka iman karta. Taasaan bannaanayn xagga sharciga. Haddana badanba taasi ma bannaano xagga sharciga, laakiin iminka aad bay u badantay oo wiilkiiyo gabadhay muddo dheerun bay wada soconayaan. Marka hadduu gurigooda dee kula hadlayo oo uu imanayo, waa in la ogaadaa. In la ogaadaa wax dhiba ma leh, waalidkuna inay la yaabaan maaha. Labada qof xataa hadday heshiin waayaan ay kala tagaan, wax dhiba ma leh. Wuxuunay la mid tahay laba qof oo gaadhi kala iibsanayo, isbaayaco, isfahmi waayo, kala tego kalaba. Dee lalama yaabo, waar maxaad u iibsan weyda lama yidhaahdo. Marka inantiina inay tidhaa waa lay sanifo, waa layga tegay maaha, inankiina inuu yidhaa waa lay diiday maaha. Marka dhaqankaa iyo thaqaafadda inaynu yeelanno aad bay muhiim u tahay. Inan waxay yidhaahdeen Soomaalidii hore, inan bay yidhaa, inan kun baa la hadlo, kow baa guursada, kun ayaa la hadla, kow baa guursada bay leeyihin. Marka inta kale ee guursan weyday lama caayo, lamana ceebaynayo. Waxaan la yidhaha Facebooku waxyaabaha ibtilada ah wey. Galabtada nin baa wuxuu igala sheekaysanayo, uu lahaa igala tali inankiisii oo gabadh garciyey oo loo haysto oo xidhan. Marka waxaan ku idhi, niyo xaggay iska heleen? Facebooka buuri. Bal ka sheekay. Facebookgaasay iska heleen, Facebookgaasay ka ballameen, Facebookgaasay iska wateen ilaa ay mid ku dhalaysay garaca. Adigu Facebook uu kula sahlan yahay, balaadaa iyo baaskaasaa ka soo baxay. Laba wadan oo kala fog baa laga ballamay, la iska helay, meel baa la isugu yimi, halkaana la isugu yimi, waa la isrimiyey, garac baabay soo tuurtayba. Ku qaata kuma qaadanayn, dig iyo dem, dagaal baa dhacayba. Adigu Facebookii dhammaa laba qabiiluu isku dhuftay, laba qofna garac buu ka dhex sameeyey. Adiguna wax sahlan baad u haysta. Marka gabadha inuu kula shuruutamo xaq buu leeyahy, hadday iska dayn weydana dee xaq buu leeyahy inuu furo. Sixirku wuxuu ka mid yahay dunuubta kabaa'irta ah. Qofka sixirka haddii uu isticmaalo uu ku gaaloobaya, nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaa Suuratulbaqara ee dheere sixir ka warramaysana waa ku sugan yahay, casriganna wuu badan yahay. Marka dadka in aad looga waaniyo weeye, in aad iyo aad looga waaniyo waajib weeye. Madiidada waxa la yidhahdo lama samayn karo oo sixirkay ka mid tahay. Gabadhiioo ninkii isjeclaysiisa ama ninkiioo gabadhii isjeclaysiiya, labadii qof oo lagu kala kaxeeyo, sidoo kale labadii sharkadood ama labadii shakhsi oo businesskii iyo ganacsigiisu isticmaala, tuuggii oo loo isticmaalo wixii la odhan jiray luqmatu xajarka. Waxay ku odhanayaan luqmatu xajar wadaada u soo dhig, wuu sirxayaa. Marka kiibaa kaadidu ku dhegaysa, wuu sirxay le. Waxaan oo dhan oo lagu odhanaya wadaad baa qaxwo loo dhiibaya soo samaynaya, waa sixirkii uun. Nebigu aad buu uga digay calayhi salaatu wasalaam, waana xaaraan, dadkana ha looga digo. Ka waxaa ku jira ha la waaniya ama isticmaalaya ama u tegaya, hadduu waantoobi waayo maamulkay waajib ku tahay inuu tallaabo ka qaado. Waddamada gaalada in la taga waa xaaraan, isxambaar iyo kayru. Hadday gabadhi ku tidhaahdo halkaa igu kaale, ha ugu tegin. Haddii iyadoo halkan joogta ninuu idhaa waan ku dhoofinayaa, ha ku tegin. Bakhtiya nasiib laguma tegayo. Tegidda laftigeeda waddan gaalaad la tagaan shareecada bannaanaynba, inuu dee qofku caafimaad iyo cilmi iyo tijaarad iyo waxaa u tegaya mooyaane. Qiyaamu leyl waxaa kaa saacidi kara adigoo ku dadaala ku dhaqanka diinta Ilaahay, ku dhaqanka diinta Ilaahay oo alla kacabsigaaga kor u soo qaada oo iska ilaaliya shayga loo yaqaano xaaraanta, xaaraanta cunideeda iyo isha oo aad xaaraanta ku sii dayso iyo dadkoo aad xamato iyo dunuubta kala duwan, macsiyadoo aad yarayso iyo daacadood kor u qaaddaa waxay macaan u samaysaa cibaadada. Haddaad xaaraanta iyo xumaanta badsato, cibaadadaadu ay yaraatana dhadhankii cibaadada kaa yaraanaya, leanna u bukaan baata. Qofkuna markuu buko uma dhadhanto cunnadu. Marka qofka hadduu riixdiisu ay bukooto, caasi uu noqdo, cibaadadu u dhadhami mayso.
Ee hurdada iyo hamadda iyo hungurigaa u dhadhamaya. Marka laakiin cibaadadu ay dhadhan kuu samaynaysaa waxa weeye eed macaanka iimaanka helayso markaad caabid tahay, caas macsiyadana aad yarayso, cilmiga Ilaahayna aad barato. Cilmigu waxyaaba cabsida kordhiyuu ka mid yahay. Wahada ma aquulu waastaqfiru llah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.